Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo maareeyaha hay-adda madaarada dalka iyo madaxa FAO Somaliland, ayaa madaarka caalamiga ahaa Cigaal International Airport kusoo dhowey laba diyaaradood oo qeyb ka noqon doona gurmadka la dagaalanka ayaxa ee dhanka hawada ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay dalka ka wado, ayaxaasi oo dhibaato ku haya beeraleyda iyo wax soo saarka dalka. Diyaaradahan oo ah nooca cuqubaadka u kaca ayaa loogu talagalay buufinta ayaxa ayay iska kaashadeen inay dalka soo gaadhaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, FAO iyo USAID. Maxamed Jaamac oo ah madaxa FAO Somaliland ayaa xusay in ayaxu uu aafo qaran yahay, islamarkaasi dhibaato ku hayo dalaga iyo wax soo saarka dalka.
Waxaan ku faraxsannahay maanta in dayuuradihii ay iyaguna inoo soo caga dhigteen, FAO-na ka soo jawaabtay codsigii wasiirka wasaaradda beeraha oo wasiirku hormeed ka yahay. Marka waa aafo qaran, ilaahuunbaa ayaa wax ka qaban kara, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa itaalkeenna iyo mas-uuliyadda ina saaran inaan wax ka qabanno.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka hadlayey ayaa sheegay inay wasaaraddu dadaal badan ay gelisay si ay dalka u keeni lahayd diyaaradahan, islamarkaasina uu midho dhalay. Waxaana uu wasiirku faahfaahin ka bixiyey diyaaradahan buufinaya ayaxa.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore runtii maanta aad baan u faraxsannahay guud ahaanba runtii qaranka Somaliland, gaar ahaanna Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaad maanta arkaysaan runtii dadaal badan oo aanu soo galnay kabacdi inaynu gaadhnay guushii aanu runtii muddada badan ee 3da bilooda ku daba jirnay, oo ahayd runtii, si aad og tihiin, aafada runtii ayaxa ee maanta Somaliland ku habsaday oo runtii caqabad badan ku haya beeraleyda, wax soo saarka iyo dhinaca daaqaba. Intaan kelmaddeeda kooban u gelin, runtii marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gacan weyn naga siiyey siday diyaaradahan halkan usoo gaari lahaayeen. Diyaaradahaasi runtii waa diyaaradihii aan kula dagaalamayna ayaxa inta badan ba na haystay, oo runtii aan marka hore kusii dagaalamaynay gaadiid lix baabuura oo aan muxuu ahaayey hay-adda FAO ee USAID naga caawiyeen, taasoo runtii aanu kusii meel gaadhaynay ilaa bal intaanu helayno diyaaradaha. Diyaaradahaasoo waqti badan runtii aniga iyo agaasimahayga guud iyo wasaaradda iyo FAO oo runtii Maxamed Jaamac iyo regionkaba runtii aad hay noola howlgaleen. Runtii aad iyo aad hay-adda FAO ugu mahad celinayo. Waqti kooban, waqti wanaagsan oo kooban oo intaanu ka gangaadhaynaa inaanu ayaxaa tirtirno ayay muddo badan bay nala joogi doonaan. Waxay isticmaali doonaan madaarada Boorama, Hargeysa, Burco, iyadoo aanu la Berbera oon iyadoon la kaashan doono maariyaha guud ee madaarada Somaliland oo dhan.
Axmed Muumin Seed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu baaq u diray dhammaanba beeraleyda iyo bulshada reer Somaliland, waxaana uu sheegay inay la shaqeeyaan diyaaradahaasi intay ka shaqeynayaan la dagaalanka ayaxa.
Kontonkan ama diyaaradahani waxay ku duuli doonaan joog hoose ayay ku duulayaan. Marka waxaan oo ay ku socdaan si ay ayaxa ula dagaalamaan. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka meel kastay joogaan inay meelaha ay diyaaraddu buufinayaan oo calaamada aan u samayn doono inay kala fogaadaan xoolaha, carruurta inay ka fogeeyaan baanu runtii kula dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ciidamada amniga ee Somaliland meel kastay joogaan inay amnigeega ilaalin doonaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, waayo waxaa laga yaabaa intay joogooga aad buu hooseyn doonaa, waayo waxay dabaylahan darteed iyo muxuu ahaaye iyagoo la dagaalanka ayaxa darteedba iyo koronkorta aan la dagaalamaynaba joogooga aad buu u hooseyn doonaa. Maadaama joogooga hooseynayo, waxaanu shacbiga uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa, iyadoo wacyigelinta beri aanu samayn doono oon saan dambe samayna annagoo gaashayna runtii saxaafadda. Xaq baa lanoogu leeyahay inaanu ka jawaabno. Diyaarado waa diyaarado bareefada oo shirkado gaara ay iska leeyihiin. Anagu heshiis gaara ayaanu la galnay, anagoo oo nooga wakiilyahay weliba USAID oo lacagta naga bixisay iyo hay-adda FAO ay nooga wakiilyihiin ayaan heshiis rasmi aanu la galnay. Waana shirkad gaara. Hadday u shaqo tagaan Kenya iyo hadday Ethiopia tagaan iyo hadday Soomaaliya tagaanba xaq bay u leeyihiin, laakiin anagu heshiis gaaran oo Somaliland aan la galnay si toos inan maanta noogu yimaadeen.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa warbaahinta u sheegay in labadan diyaaradood ay muddo sugayeen wasaaraddaasi si loola dagaalamo ayaxa ka dhashay gobolada dalka.
Waxaana uu sheegay in qayb weyn ay ka qaadan doonaan la dagaalanka koronkorada ayaxa ee ku habsatay guud ahaanba gobolada Somaliland. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.